Madashan sharfan ee labeentii waddanka oo dhan fadhido, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta madaxweynaheennii aynu jeclaynay hore, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore xataa ag fadhiya, Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo marwadii madaxweynaha, oo aynu maanta halkan ku maamuusayno maamuuskan sharfan ee weyn ee ballaadhan. Waa maalin weyn baynu leenahay. Soo dhowaada baynu leenahay, qalbi furan ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, si sharfan ku soo dhowaada, insha Allahu bismillaahi kariim. Sharaftaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi, taariikhi waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Waxaynu xasuusanaynaa oo ilaa maalintii dhaweyday oo halkaa madaxweyneheenii hore ka soo degay maskaxdeenna waxa dhex jibaaxaya taariikhdiisii sharfanayd ee gobonnimadu ku dheehnayd, ee dulqaadku ku dheehnaa, ee dhegaysigu ku dheehnaa, ee yacnihii shaqadu ku dheehnayd baynu mar walba xasuusanaynaa. Halkan inankan Muniir baa wuxuu ka dhawaajiyay arrimihii maskaxdeenna ka dhex guuxayey. Dalkani doorashuu ku iibsamaya, ilaa maantay maskaxdeena ka dhex guuxaysa, maantana wayna haysataa. Waa kelmadihii dhaxalgalka ahaa ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo aan jeclayn marnaba in loo kordhiyo oo muddo kordhinta ugu nacba adduunka. Wuxuu yidhi dalkani wuxuu ku iibsamayaa doorashuu ku iibsamayaa buu yidhi. Taasaynu maantana u fadhinaa insha Allahu bismillaahi kariim, doorashadii oo tii madaxtinimadaa ku iibsamo aynu u fadhinaa, oo shuruucda la ixtiraamo, dalka la ixtiraamo. Anigu maanta umaan soo kicin halkan hadal soo dhoweynta uu inagu leeyahay qalbigeenna madaxweynaheennii sharfanaa, oynu Ilaahay uga baryayno caafimaadka inuu u dheereeyo, cimriga u dheereeyo, insha Allahu bismillahi kariim, dad dunyana Alla barakeeyo, oo taariikhdeenna ku xusan oo si yacni karti leh waddankaasi u soo hogaamiyey ayaynu maanta halkan ku egnay. Kolleyba waxaan ku soo ururinayaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dembigeennii Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta miyigeennii waxba ma jiraanoo yacni abaar baa ku dhufatay, inuu Ilaahay abaarta inaga dulqaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.